Maalin maalmaha ka mid ah, aabbe taajir ah ayaa doonayay inuu wiilkiisa yar baro cashar muhiim ah. Wuxuu rabay in wiilku fahmo sida ay qoyskoodu u nasiib badan yahay oo u taajirsan yahay. Markaas ayuu yidhi, "Aan booqanno qoys beeraley ah oo aad u sabool ah. Waxaan rabaa inaad aragto sida ay noloshoodu u adag tahay." Waxay u safreen miyiga, waxayna la degeen beeraley fudud, xaaskiisa iyo laba carruur ah. Qoysku wuxuu ku noolaa guri alwaax ah oo yar, ma lahayn alaab qaali ah, tii weyn ama waxyaabo raaxo leh. Laakiin si diiran ayay martida u soo dhoweeyeen. Waxay wadaageen cunnadooda, sheekooyinkooda iyo qosolkooda. 2 maalmood kadib, aabbihii iyo wiilkii way ku soo laabteen gurigoodii. Aabbihii wuxuu weydiiyey, "Wiilkaygiiyow, ma wax baad baratay?" Wiilkii madaxa ayuu ruxay oo yidhi, "Haa, aabbe, waan bartay." Aabbihii wuu qoslay isagoo ku faraxsan, wuxuuna yidhi, "Maxaad baratay?" Wiilkii si tartiib ah ayuu u eegay aabbihii, wuxuuna yidhi, "Waxaan bartay inaan annagu nahay kuwa saboolka ah." Aabbihii wuu yaabay. "Maxaad ula jeedaa?" ayuu weydiiyey. Wiilkii wuxuu yidhi, "Iyagu waxay leeyihiin afar ey oo waaweyn, annaguna hal ey oo yar ayaannu leenahay. Iyagu waxay leeyihiin webi dhan oo ay ku ciyaaraan, annaguna barkad dabaal ah oo keliya. Iyagu waxay leeyihiin dhul cagaaran oo ballaaran, annaguna beer yar oo keliya. Habeenkii waxay daawadaan xiddigaha cirka, annaguna waxaan aragnaa oo keliya nalalka magaalada. Iyagu waxay leeyihiin saaxiibo iyo deris iscaawiya, annaguna derbiyo waaweyn ayaan ku wareegsannahay gurigeenna." Wiilkii wuxuu qabtay gacanta aabbihii, wuxuuna yidhi, "Aabbe, mahadsanid inaad ii muujisay sida aan u saboolnahay." Aabbihii wax hadal ah ma helin xilligaas. Wuxuu fahmay in hodantinimadu aysan ahayn lacag, balse ay tahay qalbi, qoys iyo jacayl. Hodantinimada dhabta ah waxay ka timaadaa waxyaabaha aan lacag lagu iibsan karin.